Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5ta galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 3da bisha Agoosto ee sanadka 2023-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Kenya oo sheegtay inay wado qorshe ay dadka deegaanada Waqooyi Bari uga qayb galanayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab ee weerarada ka geysta gudaha waddankeeda.
Madaxda Mandheerana saa camal ayay iyagana ula kulmeen dadkooda, iyagoo governorka iyo MP-yaalka iyo madaxda hooseba iswataan. Waxaan kuu sheegayaa, shacabka diyaar ayaa yihiin. Wax information oo qarsoonin oo hadda naga qarsoon male.
Dowladda Soomaaliya oo madax dhaqameedka qaybo ka mid ah Galmudug kala shirayso maamulka deegaanada laga saarayo Al-Shabaab. Maxay yihiin caqabadaha ku horgudban wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ay hore u shaacisay dowladda Soomaaliya?
Dagaalku waa isku xiga. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed operation waxay ka fuliyaan Baydhabo afkeeday ka fuliyeen maalin dhoweed, ciidan badanaa runtii looga laayay. Kalsooniyan waxaan ku qabnaa in si talantaaliya meel walba dagaalka loo geli karo.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo lagu wado in maxkamad lasoo taago gelinka dambe ee maanta. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Britain oo sheegtay inuu baaritaan ku socdo tiradii ugu badnayd ee dhallinyaro ah, kuwaas oo loo haysto falal argagixiso.
Kuwa right wingiga ah badanaa waa dadka caddaanka ay u badan yihiin oo nacaybka dadka kale ee ajaanibka u qaba oo ayagana ku biiraya kooxaas xag jirka ah. Kuwa muslimkana badanaa waxay u badan yihiin dadkan maaragtay muslimka kasoo jeeda, dhinacyo badan leh, Asian leh oo Afrikaan leh oo cid walba leh.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Marka hore dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da. Galabta waxaa inoo waramaya Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Kowsar. Muwaadiniinta dalka Niger ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan fagaare ku yaala bartamaha magaalada Niamey ee xarunta dalkaasi si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan afgembiga militari ee toddobaadkii hore dalkaas ka dhacay. Isbahaysiga ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in dadku ay maalinta sanad guurada xornimada dalka isugu soo baxaan si ay u cambaareeyaan cunaqabataynta uu dalkooda ku soo rogay urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS. Ururka ayaa si adag u cambaareeyey afgembiga, wuxuuna soo saaray xariiraad dhanka ganacsiga ah. ECOWAS ayaa sheegay inay awood u adeegsan karaan haddii aan dib loo soo celin madaxweyne Maxamuud Bazoum, balse mudaharaadahan ayaa sheegaya in Niger ay fariin adag u dirayso xubnaha ururka.
Dadkii way soo socdaan, dadkii way soo socdaan. Waxaan ku dibadbaxaynaa dhammaan dalalka ECOWAS iyo dhammaan kuwa qaadaya tallaabooyin aan la jeclayn oo bani'aadantinimada ka baxsan oo ka dhan ah Niger, taas oo ku jirta habka ay isaga xoraynayso heeryada gumaysiga.
Dalka Niger ayaa wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Maraykanka waxa uu xulafo muhiim ah kula ahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha jihadoonka. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay Kuuriyada Waqooyi kala xaajoonayaan soo celinta mid ka mid ah askartooda kadib markii Pyongyang ay qiratay markii ugu horreysay inay gacanta ku hayaan askari lagu magacaabo Travis King. Waxa uu bishii hore ka tallaabay xadka aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya. Waxaa loo waday dalka Maraykanka si loo marsiiyo layli dhanka anshaxa ah, balse wuu baxsaday, wuxuuna u tallaabay xadka Kuuriyada Waqooyi. Taliska Qaramada Midoobay oo ah magaca ay ku howlgalaan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay rajeynayaan soo celinta Travis King. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa ansixiyey in dalka Argentina loo gacan geliyo wadaadda lagu eedeeyey inuu gacansaar la lahaa dowladdii militariga 40 sano ka hore. Franco Reverberi oo 85 jir ah waxaa dalka Argentina uu ka ahaa wadaad islamarkaana askari ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu siinayay gacan askar afduub iyo jirdil u geysatay dad ka soo horjeeday intii uu socday waxaa loo yaqaano dagaalkii xumaa. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu gacan ka geystay dilka nin 22 jir ah. Argentina ayaa raadinaysay in loo soo gacangeliyo wadaadkan tan iyo markii uu baxsaday, dhanka Talyaanigana uu aaday. Ilaa 30,000 oo qof ayaa la dilay ama la waayey intii ay jirtay dowladdii militariga ee Argentina, taasoo soo idlaatay sanadkii 1983dii.
Qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa cimilada ayaa fuulay saqafka sare ee guriga ra-iisul wasaaraha Britain ee waqooyiga Ingiriiska si ay uga mudaharaadaan siyaasadda ra-iisul wasaare Sunak ee shidaalka. Mudaharaadayaasha ururka nabadda cagaaran ayaa dhinacyada saqafka dhismaha ka lulay calalo madow. Rishi Sunak ayaa toddobaadkan ansixiyey boqolaal shatiyo ah oo lagu soo saarayo saliid iyo gaas hor leh oo laga helay badda dhanka badda waqooyi ee boqortooyada, taasoo ka cadhaysiisay qolyaha u dooda badqabka deegaanka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkaysanaya in shatiyadu ay laga maarmaan u yihiin xaqiijinta amniga tamarta. Ra-iisul wasaare Sunak ayaa hadda fasax kula maqan qoyskiisa gobolka California ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa ku eedeeyey dowladdu inay burburisay dimuqraadiyadda ka hor doorashada guud ee dhici doonta bilo gudahood. Waxa uu BBC da u sheegay in dalku uu galay xaalad madow. Isaga oo ka hadlayay gurigiisa magaalada Lahore ayuu Cimraan Khan sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah oo keliya ay dib u soo celin karto xasiloonida Bakistan.
Xukuumaddan macangaga ah ee maalinba maalinta ka dambaysa burburinaysa xorriyadda madaniga ah waxay ka cabsanaysaa doorasho. Sababta la ii silcinayo ayaa ah inay og yihiin in doorashada aan ku guulaysanayno shaki la'aan, taas awgeedna waxay duminayaan dimuqraadiyaddeenna.
Ugu dambayntiina, warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in dalkaasi uu yeeshay maraakiib cusub oo ay ku rakiban yihiin gantaallo gaaraya masaafo dhan 600 oo kilomitir. Maraakiibta ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan xilli ay dhoolatus ka sameynayeen xeebaha Abu Muusa oo ah mid ka mid ah saddexda jasiiradood ee lagu muransan yahay ee Khaliijka. Dalalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaa labaduba sheegtay lahaanshaha jasiiradda Abu Muusa iyo sidoo kale labada jasiiradood ee Tumbuda Weyn iyo Tanyar. Dhoolatuska militari ee Iiraan ayaa imaanaya 2 toddobaad uun kadib markii Maraykanku uu kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa badda ee aagaasi. Qiyaastii shan meelood meel ka mid ah saliidda adduunka ayaa soo marta gacanka Khaliijka ilaa iyo badda Carabta. Wararkii caalamka ee BBC da galabnimadan waa naga intaas. Kowsar.
Axmed Yuusuf Cadceed waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Kenya ayaa sheegtay inay wado qorshe ay dadka deegaanada waqooyi bari uga qaybgelinayso dagaalka ay kula jirto xoogaga Al-Shabaab ee weerarada ka geysta gudaha wadankeeda. Wasiirka amniga gudaha Kenya, Kithure Kindiki, ayaa sheegay in qaabka dowladda Soomaaliya ay bilihii dambe ula dagaalamaysay Al-Shabaab oo ay u adeegsatay dadka deegaanka ay iyaguna samayn doonaan. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa:
The solution to the problem in the north is to do what has been done in Somalia. I think that's the best practice we can get, is what has happened in Somalia, where the local community together have decided enough is enough with Al-Shabaab.
Xalka ku habboon dhibaatada ka taagan waqooyiga dalka ayaa ah in la wajaho qaabka sida ay Soomaaliya samaysay, oo ah in dadka deegaanka ay go'aansadeen in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Dadyawgaas ayaa ka codsaday dowladda in ay gacan ka siiso la dagaalanka Al-Shabaab, iyaga ayaana hormuud u noqday dagaalka. Waxay ila tahay in jihadaas aan u soconno. Taageero buuxda ayaan ka haysannaa madaxda deegaanka iyo bulshadaba, oo waxa ay diyaar u yihiin in aan si buuxda u soo afjarno dhibaatada Al-Shabaab. Suuragal ma aha in booliisku ay ilaaliyaan guri kasta. Waxaan mar kasta sheegaa in aan ka faa'iidaysan karno xidhiirka dhaqan, diin iyo luuqad ee ka dhexeeya shacabkeenna waqooyi bari iyo dadka ku nool gediga kale oo aan siino taageerada dowladda. Bilaha soo socda waxaan si buuxda uga adkaan doonnaa Al-Shabaab oo waxaan dib u soo ceshan doonnaa dalkeenna.
It's just a matter of time. In the next few months, we will crush all those elements and get our country back.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga gudaha Kenya, Kithure Kindiki. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno qorshaha ay damacsan tahay Kenya, ayaa waxaan ka wareystay Xildhibaan Xuseen Cabdi Barre oo laga soo doorto deegaanka Tarbaj ee ku yaala bariga magaalada Wajeer.
Fikridan wasiirkaad ku dhawaaqay oo ah dadka gobolka ka yimaaday waa inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab waa arrin muddo soo socotay oo 5ta sano hore lasoo dhaafay iyo ay gobolka dad kamid ee ra'yadda keeneen ayaa daba socdaa. Waxayna ku noqonay dadka waa in ay warbixin siiyaan laamanka amniga oyna kacdoon dhinacooda ka imaaday Si nimankan meel ay ku jiraanba lasoo sheega, lana dhahaa dee inagama rabna dhulka, wixii caawimaad oy codsadaanna loo diida, dowladda laamankeeda amnigana ay u sheegaan meesha ay joogaan iyo yay la tacaamulaan. Fikradda aada sheegaa wasiirka waxaa waaye u diyaarsanaanta ama hurdada oo laga kaca shicibka oo ay ogaadaan dhibka ay nimankan wataan oyna soo sheegaan, iyagana wax gargaar ay u gaarsiin. Waa meel. Midda kale oo in loogala dagaalamo la rabo waxaa waaye, si aad u garanaysa, nimankan Al-Shabaab leh ama nimankan argagixisada ah waa niman halgaadiile ah, gorilla u socdaan, shan shan, lix lix ayay u socdaan, halkay marayaan dad ay halku arkayaan, geesta kale ay u soconayaan. Ayagoo yar ayay dad badan iska dhigayeen si ay qalqal iyo cabsi dadka ugu ridayaan. Marka sida la rabo waxaa waaye niman la yidhaha Kenya Police Reserve la yidhahda, waxaa waye dad shicibka ka mid ah laakiin ka register garaysan laamanka amniga oo weliba gaar ahaan booliista. Marka siday nimankan u dhaqanayaan ayaana loola dhaqanaa, kuwaas ayaana la isticmaalaa.
Marka ma waxaad ula jeedaa dadka deegaanka iyagu ma hubaysanaan doonaan, ciidamadan kaydka ah ee KPR ta loo yaqaano ayay la shaqayn doonaan, sidaas ayayna kula dagaalamayaan Al-Shabaab miya?
Ha, nacam, shicibka caadiga ma hubaysanaanaya, hubka waxaa un haysta kartan kaydka ah, laakiin shicibka waxay ka qayb qaadanaan fajignaan iyo soo jeedid iyo soo sheegid iyo nimankaanan la caawinaynin iyo la shaqaynin laamanka amniga oo wax kulli loo sheegay. Shaqadooda intaas ay noqona, laakiin nimankan reserveka ama kaydka ayaa shaqadaad galayeen, ayagoona daba socdayiin, korna ilaaliya kor ay ka socotaan hawada askarta caadigeed. Laakiin nimankan waa niman yar, dad yar oo iyagana dabagalo, meel ay galaanba la dabagalaan oo la dagaalamaan oo dhulka ka bixiyaan, wixii dagaal keenana dilaan. Wasiirka taa ayuu kala jeedaa.
Waa tahay. Al-Shabaab markaan eegno, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, fariisimo gaar ah oo la yaqaan kuma laha sida Soomaaliya oo kale. Marka Kenya sidee rabtaa inay kula dagaalanto Al-Shabaab?
Wallahi si kaloo looga dagaalama ma lehe. Waa sidaan kuu sheegay, wacyigelin oo shicibka la siiyo oo la ogaado dadkii la shaqeynaa mise u ah meel ay kusoo hirinayeen, loogana digo ninkii haddaan ka hora galana oo asana in amni la siiyo rabana la siiyo wax amnesty la dhahaa ood ka soo baxa. Ninkii ku ad adagna isagana sharciga dowladda la mariya. Sidaas ayaa loola dagaalama. Laakiin waxaan kuu sheegaa, arrinta weli waa adagta. Maxaa dhe, aniga Xuseen ahaan waxaanu arkayaa waxaan nimankan oo xaggana laga dagaalama Soomaaliya, gobolkana lagala wada dagaalama nin raba ay jirin. Waxay ila tahay dad oo annagana aan u malaynaynaa inay nala dhinac jiraan oo nala shaqaynayeen oo dalal waaweyn ka yimid ayaa ayagana weli garab siinaya.
Xuseen, deegaanka laga soo doortay waxay ka mid tahay deegaanada ay dhibaatada ka geystaan Al-Shabaab. Bal waxaad noo sheegtaa saameynta ugu badan ee amni daradaas ay idinku leedahay maxay tahay?
Wallahi nimankan gobolka iyo Horn of Africa kulli dhib ayay ka keeneen. Aniga gaar ahaan markaan ku yara meesha laiga soo doortay xaduudka ayay u dhowdahay Soomaaliya, Wajeer South meel yidhaha, Wajeer East, Mandera South oo jiraankeeda xaduudka haya khalkhal iyo dhib ayay u keeneen. Waxay keeneen inay cabsidii daraaddeed dadkii macalimiin tahay oo iskuullaha baraya oo Soomaalida aan ahayn inay kasoo cararaan oo iskuullihii kasoo cararaan oo ay imaadaan meelaha magaalooyinka weyn, degmooyinkii banaanka ahay inay ka cabsadaan, dhakhaatiirkii sidaas camal, dadkii kale oo horumarkii dhulka laga hagaajin lahayn cabsi daraaddeed looga joogo ayay dhulka ku hayaan. Nimankaana waa niman fikrad weyn oy dad kale gadaal ka wadaan oo gobolka kulliba in qalqal la geliya, gacan kale ay dhulka qabsato oo wixii kheyraad kala baxaan ilaa muddo ayay tahay. Soo dhibka ayaa nagula hayaa.
Dadka deegaanka ma idiin muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Al-Shabaab la dagaalamaan amaba ay iska celiyaan?
Dadka annaga waan wacyigelinay. Maalin aan sii dheereen oo 10 biri camal laga joogo, wasiirka difaaca iyo xildhibaanyaal kale ayaan wareegeynay oo dhinacan Wajeer South ilaa East iyo Tarbaja ayaan ku wareegeynay. Madaxda Mandheerana saa camal ayay iyagana ula kulmeen dadkooda, iyagoo governorka iyo MP-yaalka iyo madaxda hooseba iswataan. Waxaan kuu sheegayaa shicibka diyaar ayaa yihiin, wax information oo qarsooni oo hadda naga qarsoon male.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Cabdi Barre oo laga soo doorto deegaanka Tarbaj ee bariga Wajeer oo iiga waramayay qorshaha Kenya ee la dagaalanka Al-Shabaab. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, isla wararka Al-Shabaab ayaan ku guda jirnay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug Waxaa ka socda shir lagaga arrinsanayo diyaargarowga duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada Ceelgaras, Ceelbuur iyo Galhareeri. Shirka ayaa ujeedkiisa ugu weyn lagu sheegay xasilinta deegaanadaas kadib marka Al-Shabaab laga saaro. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda toos ugu jira qadka Lucy Live, ayaa inooga waramaya shirkaas iyo qorshaha dowladda ee ku aadan wejiga labaad ee duulaanka la qorsheeyey in Al-Shabaab looga saaro magaalooyinka ay maamulaan. Ibraahim.
Kowthar, haddii aan ku horumarno shirka Dhuusamareeb, wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Waxaa ka qaybgelaya wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka isla baarlamaanka federaalka oo deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada hadda la doonaya in howlgalka looga dhawaaqo. Sidoo kale waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha deegaanadaasi degan. Laba ujeedo ayaa lagu sheegay kulanka. Waxaa la sheegay in marka hore laga wada hadlayo sida beelaha deegaanku ay uga qaybgeli karaan duulaanka ka dhanka agagaasi ee la doonayo in Al-Shabaab uu muddo dheer deegaanadaasi xukumaysay looga saaro, iyo wixii ka dambeeya marka Al-Shabaab deegaanada laga saaro sidii deegaanada loo xasilin lahaa, qabaa'ilka deegaanka degani ay uga qaybgeli lahaayeen nidaamka dowladnimo iyo kusoo celinta adeega dhulkaasi, iyo sidii dadka deegaanadaasi degan, maadaama ay muddo dheer ku hoos noolaayeen Al-Shabaab, wacyigelin loogu sameyn lahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulanka furay, wuxuuna sheegay in laba ujeedo ay kulankaasi ka leeyihiin.
Kow waa inay dib u xoreyntii aan isugu tagno. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee ka sifaynta haraadiga argagixisada, inay dhammaan dhinacyada halkan isugu yimid isu taagaan oo dhaqaaqa iyo socodka iyo gulufka aan ku dhammaystirayno guud ahaan Soomaaliya in looga xoreeyo, gaar ahaana deegaanada ay Galmudug uga sugan yihiin, sidii looga qaybgeli lahaa, loo garab geli lahaa, looga qayb qaadan lahaa si aan kala har lahayn, in tashigu taas ku horeeyo haddii laa yidhahdo. Iyo labo, sida hore u sheegnay, marka deegaanada laga xoreeyo, waa laga xoreynayaa insha Allah, waa hubnaa Ilaah idankiisa. Marka deegaanada laga xoreeyo, inay deegaanadaasi noqdaan bulshada ku nool noqoto bulsho walaalo ah, wada jirta, horumar iyo horusocod ka shaqeeya, laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaana tashiga labaad uu yahay oo looga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horusocodka deegaanadaas insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay furitaankii shirkaasi. Shirkaasi marka uu soo dhammaado, waxaa laga filayaa ergooyinka iyo xubnaha ka qaybgelaya inay isku raacaan sida deegaanka nabad loogu soo dabaali doono iyo sida looga qaybgeli doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in deegaanadaasi Ceelgaras, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga sidii looga saari lahaa Al-Shabaab. Ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka ka socda ayaa maalmihii ugu dambeeyey tegayay Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu halkaasi tago madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaaladiisa koofiye casta qeybo kamida ay uga sii horumareen Dhuusamareeb. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweynuhu dusha kala socon doono howlgalka la doonayo in bariga gobolka Galgaduud looga soo dhameeyo Al-Shabaab. Galmudug markaan ka hadlayno, Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hadda aan ka hadlayno ee Ceelbuur, Galhareeri iyo Ceelgaras iyo Wabxo, inkastoo degmooyinka intoodii kale ee hore looga saaray sida Ceeldheer iyo Masagawaay. Sidaas oo kale Mudug qaybo ka mid ah ayaa horey looga saaray, laakiin weli waxaa jira deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo ay weli Al-Shabaab joogaan. Marka dabcan howlgalkan waa gabagabada wejigii hore ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro Galmudug oo dhan, iyo sidoo kale in markaa dabadeed loo gudbo wejiga labaad. Laakiin wejigaas labaad dhowr jeer oo hore oo dowladdu ku dhawaaqday ma hirgelin oo ma dhicin. Sababta lagu sheegay inay arrimo farsamo iyo xilligaba ay yihiin iyo diyaargarowga dowladda. Arrimahaasi waxaan goorsii horeysay ka wareystay la taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Waxaana marka hore weydiiyey bal sababaha keenay in dhowr jeer hore dowladdu u sheegtay in howlgalkaasi bilaabanayo, waxa uu bilaaban waayey.
Runtii annaga hadda waa inaan fahamto, waxaan ku jirnaa laba shay aan hal shay isla wadnaa. Ciidan qaranna waa dhisaynaa, Oo ciidan qaran ayaan dhisaynaa, dagaalna waa ku jirnaa. Muhiimadda yani meeshaas tiriga ku jirta waa fahmi kartaa, Ibraahimow. Wax Soomaaliya aan weligeed laga qabanaan qabanay. Muddo ka yar 7 bilooda waxaan ku tababarnay ciidan 12,000 oo ciidan ka badan aan Soomaaliya, annagoo dagaalkana ku jirna aan tababarna wadnay. Marka ciidanka aan tababarnay iyo ciidanka hadda tababarka ku baqan iyo dagaalada aan ku jirno intaba waa hawl aan runtii ciidankaas marka in la tababaro oo la qalabeeyo oo haddana lasoo dibadda laga soo celiyo oo haddana koors Soomaaliyeena iyo doctriinka ciidanka loo sax la siiyo oo haddana, maxaa la yihahdaa, ciidankaas in meydaanka la geeyo oo haddana, maxaa la yihahdaa, intaasoo dhan shaqa sahlan aysan ahayn, waa ogtahay. Oo weliba ciidanka hadda aan qorayna ma ahan waagii hore ciidanka inta la qoro oo hal meel laga qaada la samey jiray. Ciidankan hadda waxaa laga soo xulaa Soomaaliya o dhan, laga soo xulaa gobol kasta laga soo xulaa ciidan. Marka ciidan muunad qaran leh oo integrated ah oo tababar fiican la siiyo oo qualitygiisa la sameeyey. Annaga marka waxaan ka fakarayna waxaa waxyaalo short term inaan la aadin, waxyaalo oo marka ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo gobol kastoo Soomaaliyeed laga keenay oo training quality leh la soo siiyey, maadaama askarigan weligiis waa jiri doona. Maanta waxaa laga yaabaa dagaal yar inaa u baahan tahay. Marka dhismihii ciidankiina meesha waa ku jiraa.
Dagaalna waa ku jirtaa.
Dagaalna waa ku jirnaa.
Galguduud iyo Mudug intay uga dhiman yihiin meeqa toddobaad, meeqa bilood, dadka maxaa u sheegi kartaa oo wejiga koowaad aad kusoo gabagabaynaysaa si aad u gashaan wejiga labaad ee Hiiraan galbeedkeeda ama Shabeellada Dhexe?
Ibrahim, dagaalka inaan waqti u qabto ma rabo. Annagu waa naga serious, waa xaalad niman cadow meesha ku jira, waa niman meesha meel yar oo kooban ka soo duulaamo weeyaan. Ma ku dhahayi maalin hebel ama taariikh hebelan, maxaa la yidhahdaa, aan ka saaraya kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay meeshaas annaga wax walba oo waxaan isugu geelinaynaa ciidankeenna ah inaan meesha ka saarno. Muhiimayna noo tahay inaan meesha ka saarno. Waxaan aaminsanahay cadowgu tactically, cadowgu meesha uu rabo inuu ku dagaalamo waa meeshaas yartaa. Yani hadda maalan oo kale waxaan ku siinaa waxyaala khibradda aan baran oo kale. Yani marka Masaajid Cali Guduud aan ka saarnay, Masaajid Cali Guduud si fudud uga baxa. Aadan Yabaal iyo Nuurnigood aan qabanay, laakiin anagoo Aadan Masaajid Cali Guduud qabanay, Cadalo laga keenay oo Masaajid Cali Guduud laga qabtay oo Nuur Duqle iyo, maxaa la yihahdaa, Ruunirgood iyo la qabtay Aadan Yabaal, ayuu wuxuu galay meel la yihahdo Juxaay. Juxay meel la yihahdo galay. Juxaay inuu laga saaro waxay qaadatay isbuuciyay qaadatay.
Ilaa aad duqaan isticmaasheen.
Ilaa duqeyn aan isticmaalno. Marka yani waa inaad fahamto ka saarista meelaha muhiimka iyo inuu ciidanka meel kuu galo laba shay kala tahay. Laakiin macnaheeda maahan inuu ciidankeena uusan shaqo qabanayn, maahan inaan guul la gaarin macnaheeda maahan, laakiin inaysan meeshaas aysan muddo ku jiri karin, aysan ku dhuulaman karin maaha. Yani intaasoo kale hadda waxaa jirta meel oo Mudug oo kale, koonfurta Mudug oo kale markii ama bariga Mudug markii la yidhahdo, waxaa jirta meel Qeycad la yidhaahdo oo Bacadweyn iyo Wasiil u dhexaysa.
Waa sax, dagaal
Yani maya, godaday ka qoteen.
Waqti dheer ay qaadatay.
Mudday ku jirtay.
Waa sax.
Waxaa jirta marka meelo fara badan oo si istaraatiijiga looga saari karo si fudud iyo meelo waxaa jirta ay waqti ku qaadanaysa inay baashi ku jiraan. Macnaheeda maaha marka inay argagixisadu efficient yihiin, maa macnaheeda maaha.
Waxaad ii sheegtay in wejigii koowaad gabagabadiisa marka Mudug iyo Galgaduud laga soo saaray inaad wejiga labaad Hiiraan galbeedkeeda, Shabeellada Dhexe galbeedkeeda ilaa Bakool. Marka sida muuqata wejiga labaad South West ee qaybo ka mida iyo Jubbaland waa laga saaray, iyana mar kale noqonaysa.
Dagaalku waa isku xiga. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed operation waxay ka fuliyaan Baydhabo afkeeday ka fuliyeen. Maalin dhoweed ciidan badanaa runtii looga laayay. Kalsooniyan waxaan ku qabnaa in si talantaaliya meel walba dagaalka loo geli karo, laakiin runtii meeshaan yartaa ay godadka ka qoteen oo sida suicide-ka ay ugu jiraan oo ay ugu talagaleen inay meesha iyo waxa jooga ay ku dhammeeyaan, in lasoo afjaro annaga waxaan u aragnaa inay priority tahay. Maxaa yeelay tactically ciidanka waxay u tahay in dhabarka hal dhinac aan dhabarka laga jirin oo dhinac laga jiro. Waxaan aaminsanahay meesha markii laga saaro in ay guuldaradoodu aysan kala harayn, aan aaminsanahay annaga tactically.
Dalalka safka hore ee dhowr jeer madaxweynaha shirarkii Xamar lagu qabtay, Dikaale, kiwi Nairobi, kuwii Addis Ababa, dhammaantood waxay inay howlgalka ka soo qayb galaan. Ilaa hadda ma aragna dhaqdhaqaaqooda marka laga reebo xuduudaha qaar meelaha ee Ethiopia inay dhinacyada xuduudda ka soo gudubtay. Marka maxaa ku dhacay?
Dalalka safka hore madaxweynuhu waa tuu shir halkan uu qabtay. Kadib shirar badan waxay ka dhaceen Addis Ababa iyo Nairobi oo mustawaha commanderska ah waa ka go'an tahay dagaalka inay la galaan, inay nala galaan. Run ahaantiina waa dareensan yihiin mushkiladda ay argixisada khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan Geeska Afrika. Mushkilado waxaa jira runtii aan fahmi karno oo adi laftaada aad fahmi karto. Xilli roobaada lagu jira hadda oo xilli roobaadka xilliga u weyn iyo in lasoo dhammaystiro qaybtii koowaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laftiisa waa inuu horkaco. Annaga hadda ma rabno ciidan ajnabiya inay meel noo xoreeyaan keliya. Waxaan rabnaa waa iskaashi heer goboleed ah waa maahane, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markuu soo dhammeeyo phase one-ka qaybtiisa inuu asaga horkaco dagaalka. Iskaashiga dowladahan wuxuu noqon doonaa waxyaalo oo iskaashi technical iyo meelo mucayana in layska garabsado, laakiin shaqada heavy liftingka waxa la dhaho ama shaqada culayska ugu badan cidda ay saaran tahay waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii aan aaminsanahay inay ku filan yihiin arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Markana waxaan fursadda siinayaa dhegeystayaasha Facebooka tooska inooga dhegeysanaya iyo ra'yigooda ku aadan qodobada ay dhegeysteen ee ku saabsan Al-Shabaab. Baasha Xasan Cilmi oo Hargeysa jooga wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya oo madax dhaqameedka qeybo ka mid ah Galmudug kala shirayso maamulka deegaanada laga saaraya Al-Shabaab, runtii waa arrin wanaagsan, waxaana loo soo wada jeestay sidii looga saari lahaa Al-Shabaab wadanka, waana arrin bogaadin iyo farxad u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Jaamac Maxamed waxa uu joogaa Gaashaamo, waxauu leeyahay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab waxaad moodaa inuu noqday qawda maqashii un. Teeda kale waxauu leeyahay maxaa diidaya inay dowladdu si qarsoodi ah Al-Shabaab u weerarto, waayo iyagu masii sheegaan howlgalladooda. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah, waa ra'yiga qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa tahay, markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, shacabka dalka Niger ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan bartamaha caasimadda Niamey si ay taageero ugu muujiyaan taliska xukunka afgembiga kula wareegay toddobaadkii hore. Dalkaas oo maanta laga xusayo sanad guuradii uu xorriyadda qaatay ayaa ururada bulshada waxa ay dadweynaha ugu baaqeen inay cambaareeyaan cunaqabateynta ay dalalka ECOWAS ku soo rogeen Niger. Urur goboleedkaas ayaa diidan afgembigii dhacay. Axmed Badar ayaa noo haya faahfaahinta warkaas.
Wafdiga ECOWAS ee ku sugan caasimadda Niamey ayaa ah mid ka mida dadaalada urur goboleedka ugu jiro sidii si nabada xukunka ay dib ugu wareejin lahaayeen saraakiisha afgembiga samaysay. Waxaa kulan deg dega isugu yimid saraakiisha gaashaandhigga ee dalalka Galbeedka Afrika, kaasi oo iga wada xaajoonayaan xaalada dalka Niger. Bilowgii kulanka ayaa saraakiisha difaaca ee Galbeedka Afrika ay ku yeesheen caasimadda Nigeria Abuja ayaa guddoomiyaha ECOWAS ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Cabdul Fatuwa Muuse, waxa uu sheegay in adeegsiga awood ay tahay tillaabada ugu dambeysa ay qaadi doonaan. Waxa uu intaa ku daray in mar waliba ay doorbidayaan in si nabada xaaladda lagu dhammeeyo.
Haddii aan si nabad ah ku shaqayn karno iyo nidaamka dastuuriga ee dalka, waa sidaa waxa aan doonayno, waana taa khiyaarka aan door bidayno. Laakiin waa inaan u diyaargarownaa dhammaan xaqiiqooyinka. Waxaan halkan u joognaa natiijada ugu dambaysa. Waxa ugu dambeeya ee aan miciin bidi doono waa faragelin ay tahay suurtagal si loo soo celiyo nidaamkii dastuuriga ahaa.
Urur goboleedka ECOWAS ayaa horey u sheegay in muddo toddobaad ay siinayaan madaxda cusub ee Niger si talada ay dib ugu celiyaan madaxweyne Maxamed Bazoum. Balse taliyaha ciidamada Nigeria Christopher Muuse ayaa kulanka ka sheegay in dalalka Afrika ay tahay in si wada jir ay uga jawaabaan afgembiga. Waxa uu farta ku fiiqay in arrinta Niger ay u baahan tahay jawaab wada jira oo Afrika ka timaada.
Dhacdooyinka ka dhacay mid ka mid ah waddamadeenna 26-kii Juulaay 2023-ka waxay qayladhaan u dirtay xuduudaheenna, dhammaanteenna wayna saamaysay. Inqilaabkii dhowaan ka dhacay Jamhuuriyadda Niger waa dhacdo ku baaqaysa in si wadajir ah looga jawaabo. Waa in aan wajahnaa caqabadaha dib u soo celinta maamulkii dimuqraadiga ahaa ee Niger, innagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimada, xigmad iyo go'aan wadajirana qaadanayna.
Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee dalka Niger ayaa waxaa soo food saartay gabaabsi dhanka korontada ah kadib afgembigii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi. Koronto yaraanta ayaa ka dhalatay kadib markii Nigeria ay jartay korontadii ay siin jirtay dariskeeda, sida ay sheegtay shirkadda korontada ee dalka Niger. Ururka dhaqaalaha Galbeedka Afrika ECOWAS ayaa cunaqabateen ku soo rogay Niger, laakiin ma aysan sheegin in waxyaabaha laga jarayo ay ka mid tahay korontada. Dadka ku nool magaalooyinka Niamey, Maradi iyo Zinder ayaa waxay korontada u joogtaa ku dhowaad hal saac ka hor inta aan la damin, markaasi oo ay maqnaato 5 saacadood. Dalka Niger ayaa waxaa si aada ugu tiirsan yahay dhanka korontada dalka dariska la'a ee Nigeria.
Axmed Beder waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee dalka Niger oo dhowaan uu afgembi ka dhacay. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Sidoo kale waxaad naga heli kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aanu ku daawacnay sheekooyin Iyo warbixino kala duwan oo aad halkaasi ka akhrisan kartaan. Ha yeeshee, saacadda Afrikada Bari waxa ay kusii siqaysaa haatan 5:30 galabnimo. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyaha waxaa mar kale igula soo biiray oo warkaasi noo akhrinaya Axmed Yuusuf Cadceed.
Muwaadiniinta dalka Niger ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan fagaare ku yaala bartamaha magaalada Niamey ee xarunta dalkaasi si ay uga mudaharaadaan ama ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan afgembiga militari ee toddobaadkii hore dalkaasi ka dhacay. Isbahaysiga ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay in dadku ay maalinta sanad guurada xornimada dalka isugu soo baxaan si ay u cambaareeyaan cunaqabateyta uu dalkooda ku soo rogay urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ay Kuuriyada Waqooyi kala xaajoonayaan soo celinta mid ka mid ah askartooda kadib markii Pyongyang ay qiratay markii ugu horreysay inay gacanta ku hayso askariga oo lagu magacaabo Travis King. Waxa uu bishii hore ka tallaabay xadka aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa ansixiyey in dalka Argentina loo gacan geliyo wadaad lagu eedeeyey inuu gacansaar la lahaa dowladdii militariga 40 sano ka hore. Franco Rivaberi oo 85 jir ah waxaa dalka Argentina uu ka ahaa wadaad islamarkaana askari ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu gacan siinayey askar afduub iyo jirdil u geysatay dad ka soo horjeeday intii uu socday waxaa loo yaqaano dagaalkii xumaa. Qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa cimilada ayaa fuulay saqafka guriga ra-iisul wasaaraha Britain ee waqooyiga Ingiriiska si ay uga mudaharaadaan siyaasadda ra-iisul wasaare Sunak ee shidaalka. Mudaharadayaasha ururka Nabadda Cagaaran ayaa dhinacyada saqafka dhismaha ka lulay calalo madow. Rishi Sunak ayaa toddobaadkan ansixiyey boqolaal shatiyo ah oo lagu soo saarayo saliid iyo gaas hor leh. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa ku eedeeyey dowladdu inay burburisay dimuquraadiyadda ka hor doorashada guud ee dhici doonta bilo gudahood. Waxa uu BBC da u sheegay in dalku uu galay xaalad madow. Isagoo ka hadlayay gurigiisa magaalada Lahore ayuu Cimraan Khan sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah oo keliya dib loogu soo celin karo xasiloonida Bakistan. Warbaahinta dowladda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in dalkaasi uu yeeshay maraakiib cusub oo ay ku rakiban yihiin gataallo gaaraya masaafo dhan 600 oo kilomitir. Maraakiibta ayaa waxaa soo bandhigay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan xilli dhoolatus ay ka sameynayeen xeebaha Abu Muusa oo ka mid ah mid ka mid ah jasiiradaha ay ku muransan yihiin dalalka Khaliijka. Dalalka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaa labaduba sheegta lahaanshaha jasiiradda Abu Muusa iyo sidoo kale jasiiradda Tumbuta Weyn iyo tan yar. Dhoolatuska militari ee Iiraan ayaa imaanaya 2 toddobaad un kadib markii Maraykanku uu kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa badda ee aaggaasi.
Waa hagaag, Axmed Yuusuf Cadceed waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da ee xilligan la joogo. Goordhow qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Safarkeenu ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan la kulanno jaaliyadda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale inaan iswareysanno, inaan maaragtay talada iyo tusaalaha iyo weliba fursadaha ka jira deegaankeena aan isweydaarsanno, mustaqbalkana aan xidhiidh wanaagsan yeelano oon fursadaha jira deegaankeenna si loo baahnaa ay uga faa'iidaystaan.
Waa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan dalka Maraykanka. Goordhow ayaad maqli doontaan ujeedka safarkooda. Hase yeeshee markan, madaxa laanta ka hortaga argagixisada Britain Matt Jukes ayaa BBC da u sheegay in tiradii ugu badnayd ee dhalinyaro ah ay ku socdaan baaritaan la xiriira falal argagixiso. Sanadkii lasoo dhaafay, laamaha ammaanka ee UK ayaa qabtay 166 qof oo lagu eedeeyey in ay maleegayeen falal argagixiso. 20% dadkaas ayaa ahaa dhalinyaro ay da-dooda ka hooseyso 18 sano jir. Haddaba arrimahaas ayaa waxaan ka wareystay Maxamed Nuur Qalimow oo falanqeeya arrimaha UK iyo caalamka.
Warbixintan uu siiyey dowladda Matt Jukes oo ah madaxa la dagaalanka argagixisada waa arrin runtii kusoo kordhay dhalinyarada waddankan Ingiriiska, khaasatan kuwa ka hooseeya 18-ka, kuwaasoo in badan uu sheegay in waagii hore ay aada ugu yaraayeen kubiritaanka qolooyinkan xagjirada ah sida kuwa Muslimka ama kuwa la yidhahdo right wingiga oo waddankan ka jira oo la dagaalama ama nacayb u muujiya dadka ajaanibta ah, dadka kalarka ah.
Iyo muslimkaba. Marka madaxa wuxuu leeyahay Mr Matis in badan ayay kor u kacday. Waagii hore wuxuu yidhi dadka arrimahaas lagu soo eedeeyo ama lagu tuhumo 4% wax ka hooseeya ay ahaan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa yidhaahdeen dadka da'dooda 18-ka ka yar tahay inay arrinkani kusoo zaa'ideen oo hadda ay marayso 20% dadka arrimahaas lagu eedeeyo.
Marka maxaa keenay in dadka da'yarta ah ay ku bataan falalkan xagjirka ah?
Madaxa la dagaalanka argixisada waxa uu sheegay in fikirkani ay ka helaan ama laga tashkiiliyo online-ka ama baraha bulshada, halkaasna ay tahay meesha dhalinyarada laga soo raaco, iyaga oo marka hore tashkiilin iyo waxyaabo noocaasa iyo websiteyo ay qolooyinka xagjirada ay leeyihiin, hadday noqon lahaayeen kuwa muslimka iyo hadday noqon lahaayeen kuwa la yidhahdo right wing oo waddankan ka dhisan Ingiriiska oo nacayb badan u qabaa dadka ajaanibta iyo dadka kalarka iyo dadka muslimka ah. Labada dhinacba way jiraan oo da'yartoodu way ku biiraan, oona kor ayay u kacday ayuu leeyahay, oo hadda ilaa iyo 20% ayay maraysaa. Waagii hore waxay ka hooseyn jireen inay yidhahdeen dadka waxaas lagu eedeeyo dadka da'doodu 18 ka yartaa 4%, laakiin hadda waxay yidhahdeen aad bay u kordheen, taasoo walaac badan ay ka muujisay dowladda Ingiriiska, taasoo uu ku wargeliyey hay-adaha ku shaqada leh oo isagaba kamid yahay iyo kuwa dowladdaba. Marka waxay leeyihiin dhalinyaradaasi barnaamijyo ay sameeyeen ay leeyihiin ka hortag. Sidaad ognahayna waddankan waxaa sharci ah oo weliba khasab ku ah goobaha waxbarashada sida iskuullada, kollejyada, universitieska, jaamacadaha inay soo sheegaan dhalinyarada ay ku dareemaan inay yihiin niman dhinaca xagjirnimada usii fogaanaya, ama qowl ahaan ha ku ogaadeen ama ficil ahaan ha ku ogaadeen. Marka waxay leeyihiin arrintaasi kor ayay u socotaa, daayarta oo kusii beeraysa xagjirnimada iyo guruubada xagjiriinta ah sida kuwa muslimka ama kuwa kaleeta ee reer galbeedku ay leeyihiin right wingiga la yidhaahdo oo nacaybka dadka ajaanibta qaba. Marka waa arrin dhiilo leh, islamarkaasna kusoo korodhay, una baahan in wax laga qabto.
Ma la ogyahay dhalinyaradan meelaha ay ka soo jeedaan ama qowmiyadahooda?
Run ahaantii kuwa right wingiga ah badanaa waa dadka caddaanka ay u badan yihiin oo nacaybka dadka kale ee ajaanibka u qaba oo ayagana ku biirayo kooxaas xagjirka ah. Kuwa muslimkana badanaa waxay u badan yihiin dadkan maaragtay muslimka kasoo jeeda, dhinacyo badan leh, Asian leh oo Afrikaan leh oo cid walba leh. Marka waxay leeyihiin kordhisdaas ay kordhayaan ayaa walaac weyn aanu ka muujinaynaa, islamarkaasna ay tahay howl badan in laga qabto. Xitaa mashruuc yacni looga hortegayo ayaa la sameeyey oo lagu maaragtay wacyigelinayo dhalinyarada ee ay qolooyinkaas tashkiiliyeen iyagoo ka helayo online-ka, baraha bulshada. Marka waa hawl yacni ay leeyihiin haddaan wax laga qaban ay arrintani sii kordho, weliba da'yartu ay arrinkani aad uga soo biiraan, dhibaato badan ayay mustaqbalku keeni kartaa oo dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo in ay kordhaba dadkii xagjirinta ahaa, taasoo labada dhinacba dhibaato ku ah, kuwa ajaanibka nacab iyo kuwan muslimkaaba. Marka waa arrin ay leeyihiin waxa laga qabto hawshaana, howl yani dadkii lagu wacyigeliyey oo miidii laga sheegay oo dadka waalidiinta xataa in carruurtooda, dhalinyaradoodu ay isha ku hayaan la leeyahay si early looga hortago, waqti hore intaanay ku fogaanin. Waayo waxay yidhaahdeen ka hortagga ayaa ka wanaagsan hadhow qofku markuu aad u dhex galo. Marka haddii ay arkaan in feker xag jira uu ku hadlayo kale ama ficil ahaan, qaar baa jira oo ficil ahaan u muujiyo oo warqada leaflets ay ku qoran yihiin nacayb ama markaa muslimka kasoo jeeda ama kasoo jeeda dhinaca kale ay dadka u qaybiya, ama meelaha kolejyada ama iskuullada ay dhigtaan marka lagu arko kale in iskuulka uu soo report gareeyo iyo kolejyada iyo meelaha ay dhigtaan. Waalidku hadday arkeen carruurtoodu ay xagjirnimo iyo wax uun ay sii maaragtay sii dhexgelayaan, inay early soo sheegaan si looga hortago mashruucaas loogu talagalay ka hortagga uu wax uga qabto, si isha loogu haayo dhibaato intuuna geysan ama una kusii fogaanin.
Marka walaac intee la eg ayay arrintan ku yeelan kartaa amniga dalka?
Run ahaantii amniga dalka qalqal weyn ayay gelin kartaa. Waad og tahay mararka qaarkood ay samayn jireen xagjirnimada kuwa maarata ku sifoobay qaraxyo ama dhibaatooyin, ama ha noqdeen kuwan right wingiga oo inta banaanbaxyo usoo baxaan dadka dhibaateeya oo wadooyinka xirta oo balaayo sameeya, iyo kuwa muslimka oo mararka qaarkood ba qaraxyo geysan jiray. Marka waxay leeyihiin haddii aan dhaqso early waqti hore aan wax laga qaban, waxay ku tegi kartaa in dhalinyarada ay ku fogaadaan oo dhibaatooyin shacabka wax gaarsiiya, dalka yani wax u dhima inay la yimaadaan. Marka waxay hadda qorshahoodu wuxuu yahay inay ka hortagaan si kordhidaas ay kor u socdaan, oo hadda 44% ay ahaan jireen, hadda waxay gaareen ilaa 20% dhalinyarada ka yar 18-ka. Marka waxay leeyihiin badashadaas ay dhalinyarada weliba aad u da'yar ay ku badanayaan xagjirnimada dhibaato badan ay mustaqbalka u keeni kartaa dalka.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo falanqeeya arrimaha UK iyo caalamka kale oo ii waramayey. Markana madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa galinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu kasoo hor muuqdo maxkamad ku taala caasimadda Washington, isagoo loo haysto inuu rabay inuu wax ka bedelo natiijadii doorashadii looga guuleystay 2020-kii.
Trump ayaa kiiskan ku tilmaamay mid muujinaya musuq maasuq, fadeexad iyo guuldarada uu Maraykanka ku hogaamiyey madaxweyne Joe Biden, waa sida uu hadalka u dhigaya. Faarax Lamaane ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas.
Amniga magaalada Washington ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo lagu wado maanta dhegeysiga maxkamaddaas inuu ka dhaco. Mr Trump ayaa hore waxa uu u wajahayey laba kiis oo dembi, isagoo markaasi ololana ugu jira in sannadka soo socda uu ku soo laabto Aqalka Cad. Laakiin kiiska doorashada ayaa waxa uu ahaa ee lagu eedeeyey maalintii Talaadada ahayd kii ugu weynaa, waa sida loo arkaye, ee uguna darnaa kiisaskii Trump lagu soo oogay. Qoraal uu soo dhigay barta la yidhaahdo Truth Social ee Trump uu leeyahay Arbacadii shalay ahayd ayuu ugu mahadceliyey Trump dadka isaga taageera, waxaana uu yidhi: "Taageeradan oo kale weli ma aanan helin." Qoraal kale ayaa waxa uu markaa ku weeraray ninka ay xisbiga Republicanka ku wada jiraan, waa Ron DeSantis, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence. Waxa uu ku celiyey dooddiisa ah in Pence uu lahaa awood uu markaasi dhinaca sharciga ku joojin karay Koongareeska oo uu kaga joojin karay inay ansixiyaan guushii madaxweyne Biden ee 6dii Janwari 2021-ka. Dhegaysiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaseen taageerayaasha Trump oo markaasi bannaanbax ku samaynayey dibadda xarunta US Capitol la yidhaahdo. Trump oo 77 jir ah waxaa la filayaa in qof ahaan uu soo hor istaago maxkamadda federaalka ee Washington Khamiista maanta ah, saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 11-ka habeennimo, oo u dhiganta 4ta galabnimo ee xilliga Maraykanka. Magaaladaas Trump waxa uu booqday mar qura tan iyo markii uu ka tegey Aqalka Cad. Safaf dhaadheer ayaa waxa ay bilowdeen Arbacadii shalay ahayd, kuwaasoo markaasi lagu arkayey dibadda dhismahaas. Waxa uu wajahayaa afar qodob oo ay ku jiraan mu'aamarad, wax isdabamarin, is-hortaag dadka markhaatiga ah iyo mu'aamarad ka dhan ah xuquuqda muwaadiniinta. Qareennada Mr Trump ayaa waxa ay sii bidhaamiyeen istaraatiijiyadda xagga difaacooda. John Lauro oo ka hadlayey TV-ga NBC la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay inay qorshaynayaan in ay ku doodaan in sharciga markaasi xuquuqda xagga hadalka ah uu ilaalinayo Mr Trump, kaasoo markaasi lagu qeexay qodobka ugu horreeya ee dastuurka Maraykanka ee la yidhahdo First Amendment. Waxaa kale oo iyagana la dhegaysan doonaa dacwaddooda dhowr qof oo kale oo wax laga saarayo qalalaasihii ka dhacay dhismaha US Capitol. Trump horeba waxa uu u wajahayey kiisas kale, waxaana ka mid ah qaabkii uu markaasi u maareeyey faylal aad sir u ahaa oo uu ka soo qaatay Aqalka Cad xilligii uu ka tegayey, iyo sidoo kale ka beensheegid taariikhda lacago uu bixiyey si markaasi uu u qariyo lacag la sheegay inuu siiyey gabar jisha filimada galmada. Dacwad oogayaasha Georgia ayaa waxaa laga yaabaa in dacwado dembiilanimo ay ku soo ogaan Mr Trump bishan aanu ku jirno, kuwaasoo la xiriira natiijadii doorashadii 2020-ka ee gobolkaas.
Faarax Lamaane waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayey wararka la xiriira dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ay ku jiraan dhowr wasiir oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Ujeedka ay halkaa u tageen ayaa ah sidii ay maalgasho isugu jira beeraha iyo warshadaha wax soo saarka ugu soo jiidi lahaayeen deegaankooda. Mas-uuliyiintaas ayaa jaaliyadda deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka kulamo la qaatay. Haddaba wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan oo ka wareystay ujeedka safarkooda.
Safarkeenu ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan la kulanno jaaliyadda kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale inaan iswareysanno, inaan maaragtay taladiiyo tusaalaha iyo weliba fursadaha ka jira deegaankeena aan isweydaarsanno, mustaqbalkana aan xidhiidh wanaagsan yeelano oon fursadaha jira deegaankeenna si loo baahnaa ay uga faa'iidaystaan.
Waxaad dhowaan soo hadal qaaday maalgashi inaad ka rabtaan qurba joogta inay wadankii ku soo celiyaan. Waa noocee marka maalgashiga aad qurba joogta ka doonaysaan ama aad ka rajaynaysaan?
Waddanka isbeddelka ka bacdi Waxaa ka jira waddanka Itoobiya si guud furfurnaan dhinac kasta ah, dhinac siyaasadeed iyo dhinac horumarba. Sidoo kale deegaankeenna waxaa ka hana qaaday horumar aad u ballaaran. Hadda deegaankeennu waa deegaanka ugu nabadaysan, tahay oo sabab u noqotay dad badan oo qurbaha ku nool inay daneeyaan, ay deegaanka yimaadaan, ay maalgashadaan. Maalgashiga baan xoogga saarnay in sidii loo baahnaa aan maaragtay dadkeennu uga faa'iidaystaan, deegaankuna si guud uga faa'iidaysto. Marka maalgashigan hadda ku tala jirno in dadka aan ku dhiirigelino oon deegaan ahaan kusoo jiidanayno dhanka maaragtay beeraha oo fursad aada u ballaaran deegaankeena ka jirto, dhul aada u ballaaran aan leenahay, dhul ka badan 10 milyan oo hektaar oo la beeri kara ayaa jira. Waxaan leenahay webiyaal socda wakhti kasta aanu beer ahaan isticmaali karno. Shacab iyo dhalinyaro badan oo diyaar u ah baa jira. Marka fursadaha in sidii loo baahnaa looga faa'iidaystaa ayaa loo baahan yahay. Marka arrinta koowaad waa beeraha, arrinta labaad waa warshadeynta. Warshadeynta laftigeegu fursado aada u weyn baa ka jira deegaankeena. Waxyaabo badan oo hadda kahor sixir barar keeni jiray oo wadanka dibadiisa kasoo gashanaa jira. Marka taa inaan wadanka gudihiisa aan ku sameyno warshadaha, xoogga waxaan saarnay dhowr meelood in warshadeyn aanu ka sameyno oo zone industry zoneyaal aanu ka sameyno. Marka taa waa maalgashiga aan ku tali jirnay ka mid tahay. Arrinta kale saddexaad waxa weeye maalgashiga dhinaca serviceka ama adeega bulshada, sida hoteelada, dhakhtarada iyo iskuullo maaragtay caalami oo bulshadeenu wax ku baran karaan inay dadkeenu maaragtay invest gareeyaan.
Waa gartay, mudane madaxweyne ku-xigeen. Waxaan joogay laba kulan oo aad u qabateen bulshada. Idinku waxaad ka hadlayseen horumarka iyo nabadgelyada deegaanka ka jira. Jaaliyadda halkan iyaguna waxay su'aalo ka qabeen dhacdooyin deegaanka ka dhacay. Marka labadaa arrin sidee loo kala tabanayo la isugu keeni karaa, horumarkii iyo tabashada ee jaaliyaddu qabto?
Siciido, waa runtaa. Dadku marka uu kulmayo ugu horeyso ama bilow leeyahay, xogta marka la iswadaarsado kabacdi dhacdooyinka ama waxa qofka maskaxdiisa ku jirta ayuu bilowga ku weydiinaya. Marka markaad ka jaahil tirtid eed xogtaa isweydaarsatid kabacdi baa arrimaha kale ee labaad ee soo raacaya ee aan isla qaadanayna inta badan. Marka dhacdooyinka laga hadlayo waa iska normal weeye. Deegaankeena markaanu ku jirno, meel kasta oon tegno waxyaabaha way jiraan. Adduunkana meel kastuu ka dhaca dhacdooyinka nooca sidii loo baahnaa in loo maareeyo oo wax laga baran karo oo laga gudbo, wejiga kale loo gudbo unbaa loo yaa muhiima. Marka waxyaabaha inoogu muhiimsan dhacdooyinka inaanu ku mashquulno maaha. Waa run oo way iska jiri karaan meel kaste, laakiin in laga gudbaa loo baahan yahay, in la maareeyo, laga gudbo.
Adduunkoo dhan waxaa hadda ka jira sicir barar oo noloshii saameeyey, xitaa dalkan Maraykanka aan ku noolnahay. Dowlad degaanka aad ka timid oo aad tahay mas'uulkiisii labaad, siduu u saameeyey iyo maxaa qorshayaal oo jira sicir bararkan oo adduunka saameeyey xaggiina?
Oo ina saameeyaa weliba annaga waxay noo dheer wax soo saarka waddanka gudihiisa oo sidii loo baahnaa wax loo soo saarin, deegaanka sidoo kale wax soo saarkiisu aada u liita, iyo sixir bararka adduunka ka dhacay, labaduba wayna saameysaa. Sixir barar la xidhiidha cunooyinka iyo sixir barar la xidhiidha ama la xidhiidhin cunooyinka, labaduba wayna saameysaa. Inta badan deegaankeenuna wuxuu ku tiirsan yahay wadanada jaarka dhinaca maaragtay cunooyinka ama qalabka, qalabyada kala duwan aynu isticmaalayno. Marka si guud saameynta ay way jirtaa, culeysyo badanna wuu keenay shacabka. Dhowr arrimood baan isku dayaynaa inaan kaga hortagno. Kow waa inaan wax soo saarka deegaanka gudihiisa aanu kor u qaadnaa. Marka tahay waa waxa weeye waa waxyaabaha aanu maaragtay sixir bararka aan kaga hortegi karnay ka mid tahay. Arrinta kalena waxa weeye inaan magaalooyinka ama meelahaan wax ka soo saarayna iyo meelaha ay dadku isticmaalkiisu aada u ballaaran yahay ama aada u weyn yahay inaan isku xidhnaa loo baahan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Cismaan oo ujeedka safarkooda Mareykanka ugu waramayay Siyaad Siciid Saalax. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan suugaanta oo xaalado iyo dareemo badan lagu soo bandhigo. Waayaha jacaylka ayaa ka mid ah fariimaha ugu badan ee lagu tabiyo. Inta badanna waxaa halabuurkooda curiya rag dhadhamiyey ama soo dhadhamiyey qaraarka ama macaanka kalgacaylku leeyahay, ama ay uga warameen dad la soo kulmay wejiyada kala duwan ee jacaylku. Hadda iyo horeyba way yaryihiin dumarka suugaantooda ay dhaafto dariskooda iyo asxaabtooda. Sahre Xasan Daahir oo ah gabar dhalinyaro ah oo Hargeysa ku nool ayaa ka mid ah shakhsiyaadka derbiga ka gudbay ee suugaantoodu durugtay, waxayna inta badan maansooyin ka sameysaa qisooyin jacayl Oo ay uga warameen dad abwaannimadeedaas awgeed uga xog waramay xaalkooda si ay wax uga tiraahdo arrimaha. Sidiiq Burmad oo ah wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa ayaa Sahro la kulmay kalana sheekaystay gabayadeeda wada jacaylka ah.
Waxani waa hibo qofka ku jirta, hibana lama qarin karo. Marka anigoo yar baan isku arki jirayba inaan wax curin karo, xitaa markaan iskuulka dhigan jiray inaan erey isu geygeyn karo ama hees oo kale ku luuqeyn karo. Markii hore niyadeyda waxa ku jiri jirtay fanaanad baad noqon kartaa. Markii dambe aan ogaaday inaan dee hal abuur noqon karo. Markaa sababtaasaa keentay inaan anigu banaanka soo saaro, anigaa jeclaystay.
Ma xasuusataa sugaantii kuugu horreysay samaysay?
Haa, waan xasuustaa. Maanseyro Bilan la odhan jiray bay ahayd oo qisayro laiga sheekeeyey markaan ka uriyay.
Bal wax nooga sheeg.
Waxay ka bilaabmaysay, imika ma wada xasuusto, beri hore ahayd, laakiin: naf yahay bugtee aan bogsoomin, naf yahay caashiqu bisleeyey, naf yahay kalgacayl ku baahay, naf yahay boholyow la taahday, naf yahay waagii baryeysa inta booda aamusayn. Saa ka mid ah.
Sugaantaada intaan ka arkay waxay u badan tahay jacayl, aad muddo weliba jacayl dhaba oo qofka dhegeysta saa u maanqaadaysa. Waayo aragnimada intan leegee jacayla xageed ka keentay, se mise adigu kula soo darsay?
Dee kolley lama odhan karo imika qof baa jacaylka maran. Dee waxna waan ka arkay qof kasta oo markaa aniga dad baa jirta dee iiga sheekeeya qisooyinkooda. Markaa qof kastaa markuu qisadii ila wadaago, aniga sibay ii taabataa, si aniga yacnihii taydii oo kale ah. Marka sababtaasaa keenaysa inaan qofkan dareenkiisa wax ka curiyo.
Bal qaar aad wax ka samaysay sheekooyinkoogii ma haysa?
Wiil baan markaa isaga sheekeyro ila wadaagay. Gabadh bay adigu muddo 2 sano iyo bar meelahaas malaas jeclahay. Dadku markay inta badan isdaba jiitamaan, dee wixii uu dhabaqaayo waa la isnacaya, la xiisa dhacaya. Marka gabadhii baa cagajiid bilowday inuu telefoonka ka garaaca mar kasta, ay telefoonkii qaban weydo. Qofka markaad hal mar wacdo, qofkani hadduu ku qiimeynayo, markuu arko miskoolkaaga wuu kuu soo celinaya.
Haddaanu ku rabin de waa.
Haddaanu ku rabin, ilaa shan jeer haddaad wacdo kugu soo celin waayo, ka waran adigina aanad damiirba lahayn ood mar kasta ku celinayso?
Aanaad hari karayn.
Ma hari karaysid. Habeenada qaar wuxuu soo garaaci jiray 3da habeenimo anoo hurdadii odhan jiray ma seexan karo, telefoonkii way ku hadlaysaa, igamana qabanayso. Marka dee miskoolkayga xataa hadday aragto ma qabanayso. Dee yacni anigu habeen walba talwii soo weydiisan jiray. Marka maansadani waxay odhanaysaa: haddii aan dhabbada maalin cagta dhiga dariiqeeda oo aan dhaqaaq maaga si aan kaaga dheeraado, ma dhammo awooddeydu kuma dhaca inaan jiisto. Dhaawaca dareenkaygu dhuux iyo lafaha hoose iyo dhudaha beerkayga wadnuhuu dhex yaallaayo, dhayalkuuma daba joogo. Noloshayda dhiciddeeda iyo sii dhisnaanteeda adigaa u dhidib aasi kuu dhiibay taladeeda. Dhab jacayla weeyaane, noloshuba dhalaal muuqda dhadhan male la'aan tahay. Intaan dhimasho doormooday tiro kuma dhammaynayo. Sida dhila lay sheegay dhabannada gacmaha saaray, u dhegtaagay hadalkaaga, teleefoonka dhiciddiisa iyo sugay dhambaalkaaga, habeenkoo dhexdii jooga ina dhaafay badidiisa, adigoo hurdada dhaaftay dhexmaha wareegaysta. Qalbi aad u tahay dhaymo, nolol aad dhammayskeeda tahay udub dhexaadkeeda iyo dhaayo araggaaga, dhugashada ku daawooba dhaqsi iilka hawgeynin. Ha dhambalin wanaaggeennii, ha dhantaalin samaheenna, dhexda nacabka hawgeynin, dhufashada ka daabeerka. Dhakafaarka ruuxdayda kalgacaylkan dheeraaday, anna dhamacda ii oogay, dhanna ii kaxayn waaye, igu noqoy dhabcalcaash. Inkastoon lahaa dhowro sida sibi dhallaanoo yar, dhabta saaro oo daawo, rajo dhimatay weeyaane. Sida dharab ku yaalgeeda dhalanteedku waa meel fog, dhabarjebintu waa naare. Dhaaxaan runtiiyo dawga dhabta kula dul taagnaaye, intaan waano kuu dhoobay dhagax way burburin leyda kuma kala dhawaaqay. Inta ruux dhigaayo sandhulka iyo arlada jooga dhammaysoo qofnimo buuxa, dhalashana aan kaa liidan, waxaan kuugu dhalolayay inaad dhaadi garan maayo. Is adkaynta kuma dheefo dharaaraha xasuustaada, qalbigayga kama dheego, kuma dhiiran kara saacad dhinac kale inaan aado. Inkastoon dhur suga waayo, eed iyo dhaliil qaad dhacdo iyo layaab weeye. Dhaqashada qofkuu baahan iska dhici inaad maagto. Dheeliga jacaylkeennu dheeliyo ciyaar maaha, si kastood dhib ula maagto, diradira ku dheeraaday inaan dhaafo noloshaada, gadaal iima dhigayaana nafsi dhiilka ha u qaadan.
Ma fahmay sugaanta dadka qaar baa dhadhamiya, qaarna waa iskugu wada mid wixii loo sameeyaay.
May wallaahi
Qof dhadhaminaya oo ay wax u tartay.
aad iyo aad Haa, aad iyo aad.
Maxaa kaaga soo noqday?
Waxay iga soo noqday dee intaaba mahadcelin badan, meel kasta wuu la taagan yahay.
Laakiin xaaladiisa isaga Aad buu u fiican yahay.
Imika aad buu u fiican yahay. Isbedel fiican, haa.
Inanka maxaad ergey ugu geli weyday toosa gabayga ka sog?
Waxaan ugu geli waayey, horta gabadha maan aqoonin. In qofkan markaad aqoonta u leedahay bay wixii kuu fudud yihiin.
Waa run. Isagiis yaqaaneen baabay kasii jeedaa.
Isagii haa, yaanay dee ka qabaninba telefoonkii inay la hadlay, markaa wax kastaa kaaga soo noqon kara. Laakiin waxaa jirtay inay isagii gabadh kale jeclaatay oo aniga ii soo martay. Mid isaga wadadii markii ku taagnaa ku taagan ayaan labada dhexdoodii erage ka galay haddana.
Taasi waxay ahayd Sahra Xasan Daahir oo ku nool Hargeysa oo sugaanteeda iyo gabayadeeda uga waramaysay Sidiiq Maxamed Burmad. Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Goordhoweyd ayaa waxaan ka wareystay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil, wuxuuna ku horeynayaa suuqa kala iibsiga.
Kowsaray, haddii aynu eegno wararka suuqa kala iibsiga maanta halka xaal marayo, ee kooxo badan ayaa isku dayaya inay dhammaystiraan kooxaha ay kusoo shaqo tegayaan xil ciyaareedkan bilaabmaya hadda. Haddaynu horyaalka Ingiriiska eegno, dhammaan kooxaha Ingiriiska oo badankoodu joogay Maraykanka waxaa soo dhammaaday ciyaarihii ay isugu diyaarinayeen xilli ciyaareedka cusub. Suuqa haddaynu eegno kooxahaasi ciyaartooyda ay raadinayaan, PSG waxaa lasoo sheegayaa in Kylian Mbappe uu kooxda Chelsea oo raadinaysay uu u sheegay in uu keliya u furan yahay inuu ciyaaro hal sano oo keliya, kadibna uu Real Madrid ugu sii wareegi doono si bilaash ah xilli ciyaareedka dambe. Kooxda Man United waxa ay raadinaysaa ciyaaryahanka 19 jirka ah ee dhexda uga ciyaara kooxda Southampton ee lagu magacaabo Romeo Lavia, kadib markii Liverpool laga soo diiday heshiiskii ay ku dooneysay, inkastoo dhanka kalena ay Liverpool isku dayeyso inay ciyaaryahankan kusoo xoojiso kooxdeeda. Kowsaray, Manchester United sidoo kale waxa ay xaqiijisay in ciyaaryahanka 20 jirka kooxda Atalanta u ciyaari jiray lagu magacaabo Rasmus Højlund uu dib ugu dhacay soo bandhigitaankiisii, maadaama ay lasoo saxiixdeen toddobaadkan dhammaadkiisa, taasoo ka dhigan in xadda ama Sabtida ay faafin doonaan ciyaaryahankan iyo nambarka kooxda u xidhan doono iyo sidoo kale heshiiska ay siiyaan inta uu noqon doono. Sidoo kale kabtanka Ingiriiska ee Harry Kane oo 30 jir ah ayaa isagana la sheegayaa inaan weli ka niyad jabin inuu aado kooxda Bayern Munich. Wuxuu qorsheynayaa in uu ka tanaasulo qeyb ka mida mushaharkiisa si uu ugu qasbo kooxda Tottenham inay gado oo ay ka iibiso kooxda Bayern Munich. Kowsaray.
Cabdiraxmaan, markaan kasoo tagno wararka suuqa kala iibsiga, bal waxaad iiga warantaa Messi iyo Maraykanka halkay kala marayaan?
Messi waxaad moodaa, Kowsar, ee durba inuu Maraykankii la qabsaday. Xalay kulankii saddexaad ayuu ciyaaray. Kooxda Inter Miami waxay 3-1 kaga badisay kooxda Orlando City xilli ay ciyaarayeen koobka League Cupka. Saddexdaa gool laba ka mid ah ayuu Messi dhaliyey. Marka durba Messi wuxuu marayaa saddexdii kulan ee u dambeeyey ee uu ciyaaray inuu dhaliyey tiraba shan gool, waxaanay taasi caddaynaysaa in Messi uu ku socdo inuuba noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Inter Miami. Kooxda Inter Miamina, sida aynu ognahay, waa koox iska yar oo cusub. Waxaana la leeyahayba in goolasha ugu badan ciyaartooyga kooxdan haysta inuu dhaliyay keliya 27 gool. Messi hadduu durba dhowr gool oo kulan kasta laba gool dhalinayo, waxaa suuragala in xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa ama laba xilli ciyaareed ka bacdi inaynu maqallo in Messi uu durba noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan kooxda Inter Miami.
Dhanka kale waxaa socda tartanka koobka adduunka ee haweenka, xaggee wax marayaan?
Kowsaray, koobka adduunka haweenka ayaa socda. Xilli ciyaareedkan uu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaad moodaa in taageerayaasha dadka daawada kubadda dumarku ay soo badanayaan, garoomadii la buuxinayo, kooxihii iyo dalalka ay ciyaartooydaasi kala matelayaanna ay dabcan si culus u taageerayaan ciyaartooyada matalaysa. Sheekooyin xiise leh oo fara badan ayaa kasoo baxay. Imika waxaa loo gudbay qeybtii 16-ka. Haddaynu sheekooyinkaas eegno, Kowsar, waxaa ka mid ah Marta oo Brazil u ciyaarta. Waxay ciyaareysay koobkeedii lixaad ee u dambeeyey, waa 37 jir. Shalay ayaa laga badiyey xulka Brazil oo ay ku hadheen isreebreebka hore, waxayna ka dhigan tahay in Marta xilli ciyaareedkeedii kubadda cagtu uu sidaa kusoo gabagaboobay marka loo eego dhanka koobka adduunka. Waxay dalka Brazil matashay 189 ciyaarood, waxayna u dhalisay 122 gool. Dadka kale ee aadka warbaahinta u qabsaday ee hadalhaynta abuuray waxaa ka mid ah ciyaaryahanada da-da yar ee lagu magacaabo Linda Caicedo oo u ciyaarta dalka Colombia. Linda waxay jirtaa da-aada 18 jirka, durbana koobka wacdaro ayay ka dhigaysaa. Laba gool ayay xulkeeda u dhalisay, iyadoo labada goolba ahaayeen laba gool oo muhiim ah oo ay kooxdeeda guusha ku raacday. Waxaana sheekada Linda xiisaha u yeelay waxaweeye in la xasuusto 2020 xilli uu hayey kansar uu hayey, isla mar ahaantaana lahaa nolosheedu xaalad adag bay ku jirtaa. Kadib qaliin bay martay, waxaana ay ku badbaaday qaliinkaas iyadoo oo xanuunkii u jiiftay kasoo kabatay. Haatanna wadankeeda ayay ku matalaysaa fagaarahaas caalamiga. Qofka kale ee hadalhaynta abuuray waa gabadha lagu magacaabo Lauren James oo iyaduna xulka Ingiriiska u ciyaarta. James durba waxaa la arkaa goolasha tirada badan ay dhalinayso, waxaana, Kowsar iyo durba loo saadaalinayaa inay noqon karto laacibka koobkan marka ay tahay dhanka haweenka.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira ciyaaraha. Dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayey.
Haddii uu barnaamijka ku dhaafay, waxaad dib uga dhegeysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Sidoo kale waxaad naga heli kartaa oo aad barnaamijkan dib uga dhegeysan kartaa bogga Facebooka ee BBC Somali, bbcsomali.com. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey oo aad halkaasi ka akhrisan karto. Dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Dib waxaan hawada ugu kulmi doonaa berri 7da aruurnimo hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.